Maayo anagoo badle oo kalluunkaa yarman awal kala baxaynay, haddii uu doolar ka imanayo diyaar baan u nahay bay kuleeyihiin. Waa warkii ay ku hadleen. Kole laga yaaba dadkii waqooyiga inay dhegeysanayaan. Dadkii reer waqooyiga Somaliland oo dhan baa sidaa lahaa. Waana soo maray, waxaan ku maqnaa iminka 2 toddobaad. TikTokga waan yareeyey, ma joogo iminka oo hawlahaasaan ku jiray. Marka guul weyn baa jirta. Iminkana sidaa iyo waxaan tegi doonaa insha Allah Berbera ilaa iyo Burco ilaa iyo Sanaag, haddii ilaa og ilaa waxaan tegi doonaa Qori Lugud iyo dhulkii aan jeclay inaan soo arko. Marka waxa weeye inaadeer bahashan way israacday laantu tagtay marka.
Air Power, su-aal baan ku weydiinaya adare, si bilaa caadifada uga jawaab. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Muuse Bixi 7 sano talada dalka hayay, waxaad sheegtaa shaqo qaran marka laga tago iyo arrimaha dee magarasa, adigu waxaad sheegtaa laba shay ama laba waxqabad oo uu gobolada bariga ka qabtay oo la taaban karo oo
Aywaade waa soo yaro wareegaya, waan caajisay.
Oo barbilowgeeda intuu isagu leeyahay, barbilow waad fahantay, fahmaysa soo ma? Wuxuu isagu intuu bilaabay uu dhameeyey, bal sheeg oo uu gobolada bari ka qabtay hal shay oo dee magaranaysa aynu isla garanayno oo weyn sheeg, ama hadday noqoto wado ama hadday noqoto dhakhtar weyn oo international.
Dhab libaaxow.
Bal sheeg inaad waana ka baxay.
Waxa weeye horta marka ugu horeysa Muuse lugahaada haysay, markhaatigana idinkaa isku furay. Waa ta koowaad. Dagaaladii la galay intii ugu dhaqaale hadday noqoto iyo dibad hadday noqotoba Muuse waad kala dagaalamayseen, laakiin waxaad igu tiri laba uu qabtay sheeg. Muuse horta cadowgii Somaliland wixii ugu xumaa, dhul la beero iyo dhakhtar la sameeyo iyo horta waxaa wixii uu qabanaya uu qabtay, laakiin wuxuu qabtay Muuse shaqadii ugu adkayd ee madaxweyne adduunka oo dhanna ku hambalyeynayo, cadowgii Somaliland buu horta marada ka rogay. Waana hawl aynu qaban kari weynay intii sane horeynu soo joognay Somaliland, waana hawl aada ugu muhiim ahayd qadiyadda iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ma garatay? Muuse arrimihii dibadda oo la furi waayey buu furay. Wuxuu gaadhsiiyey Muuse in kursigii United Nationka uu duldhiga lacag, uu qabto looyar oo hawshaasi dhaqaaqdo oo maxkamadda adduunku ay gacmaha u furato. Hore waad u ogeydo, waa laynoo diiday inaynu furano dacwadda iyada oo meesha.
Walaalay, waxqabad baan ku weydiiyey, dee waxay bulshadu u baahan tahay kaabayaasha.
Warniya weede dhab libaax.
War waa ku salaamaya.
Tii way ku wadaa ta ugu weynaa siyaasadda arrimaha dibadda weyn wixii dowladdiisii ay ka tagtoo dhan wuu dhammaystiray.
Mashruucaasi weliba mashruuca siyaasadda arrimaha dibaddu waa mashruuc Somaliland oo dhan, Somaliland oo dhan dal u ah. Waxba bari iyo galbeed iyo waxba lagama kala odhanayo. Waa mashruuc Somaliland oo dhan u dana. Ma garatay? Muuse waa ninka keliya ee ka midha dhaliyey ee laabta u dhigtay dagaalku ambaha qadhaadhaade ambaha macaanaade. Waa ninka keliya qadiyadda jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland laabta u dhigtay. Ma jiro nin qadiyadda laabta u dhigtay. Waa ninka keliya ee ku dagaalamay in Somaliland noqoto wax dunida oo dhani ay tamanido inay timaado. Wuxuu gaadhsiiyey heer baasaboorradeena laynoogu dhufto fiisaha. Maanta baasaboorkeena fiisaha Maraykanka lagu qaataa, lottery baa lagu qaataa. Waxaa markaa inanka reer bariga waa inan Somalilandera, markuu fiisihiisa qaato uu lotteryga, markuu baasaboorkiisa qaato uu lotteryga dhigto isagoo sharafaysan oo karaamaysan. Sida ka Soomaaliga investigation laguma samaynayo isaga, isagoo sharafaysan oo karaamaysan baa la siinayaa, tag baa la odhanayaa Addis Ababa. Ma garatay? Maanta Muuse wuxuu sababay in shahaadooyinka jaamacadaheena oo loo kala Hargeysaba aan dhaafi jirin iyo meelahan soke in caalamka ay ka shaqeeyaan oo lagu dhahdo ma Somaliland bay ka ma sidataa ID card. Daraado inaad ardaykaada su'aal baa la weydiiyaan dhameeye. Waxa weeye maanta waxaa gaadhsiiyey Somaliland, wuxuu gaadhsiiyey, anigu Somaliland Somaliland baanu aqaanaa. Somaliland maanta wuxuu gaadhsiiyey uu qabtay Muuse shaqo aanu madaxweyne ka horeeya qaban, in raggii ku daba cararayay shalay ee UN-ta ku lahaa waa qabiil, meel walba United, maxaa la dhahaa, Security Councilka kugu lahaa waa qabiil, oo biilkii islaama uga soo diraan Yurub inuu maryaha ka saaro, uu ku celiyo, maxay dinay, isaga jabhad ku celiyo, isagii inuu jabhad ku celiyo, kursigii ka tuuro, awooddii uu East Africa kulahaa ka qaado, uu Muuse laabta garaacdo. Taasoo Muuse keenay. Bari waxaan aaminsanahay waa dad Somalilandera, galbeedna waa dad Somalilandera, iyagaa wax qabsan doona hawshii ka cuslayd ee cadowgii markii laga soo rido. Maxaa kale doonaysaa de marka?
Horta anigu
Absolutely, inkaadi xitaa airspace-kii Muuse aynu luminay 60kiibu gacanta kusoo dhigay, taana ku darsa xisaabta. Weliba isagoo waxay yidhaahdeen Soomaaliya 99 buu naga haystaa Muuse, ilaa Beled Xaawuu maamulaya, uu diyaaradaha ka celinaya. Waa kaa Muuse, waxaad ka raadinaysaa marka?
In adeer, in yar baan ku darayaa. Muuse Biixi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu la mid yahay madaxdii hore dalka madaxweynaha ka soo noqotay. Nin waliba meel buu ka soo qaadayey, meelna uu gaadhsiinayey. Dhaliila way jiri karaan. Mar waloo uu qofku madaxweyne yahay, uu ummad ka badan dee millions uu maamulayo, waxbuu luusgarayn karaa, waxna uu faa'idi karaa, oo waxyaabo badan buu waddanka u qabtay Muuse Biixi. Waxyaabo badan oo qaladaana way jiraan oo ma garanaysaa uu lumiyey. Marka waxaan u sheegayaa bulshada reer Somaliland, mar walba waxa u qurux badan inay dadku arkaan isbeddel oo ma garanaysaa wax cusub dadka la tuso oo wixii wax ka duwan ay arkaan. Dowladda Muuse Biixi madaxweynaha ka yahay, xisbiga ku guulaystay ee maamula waxaa la yidhahdaa Kulmiye. Waddanka 14 sannadood buu xisbigaasi uu maamulayey. Waa xisbi qaali ah oo sharaf leh oo karaamo leh oon u ognahay wixii uu qabtay. Maantana waxaanu leenahay, maadaama ood laba teeram ku guulaysatay, teeramkaa dambe waxba ha ka qayb gelinay, iska naso. Muuse Biixina waxaanu leenahay, 7dii sannadood eed waddanka maamulaysay, thank you very much, alfa alfa, thank you very much, 1000 jeer baad mahadsan tahay. Iminka
Ayuubow.
Muuse Biixiyo, haa.
Ayuubo, mee maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa.
Walaaleen, Muuse Biixi imika aqoonsigii Somaliland waa tan la rajeynay inuu isbuucyadan soo socda u yimaado. Dastuurka Somalilandna wuxuu u damaanad qaaday madaxweynaha isagoo muddo xileedkiisii ku jira xilka haya, hadduu aqoonsigaa uu keeno, inuu 10 sano uu dastuurka u damaanad qaaday. Marka Muuse Biixi 10 sannadood buu haysanayaa si maadaama dastuurku u ogolaaday.
Horta miyaa, horta aniga ma dhagax baan ahay meesha yaalla maan?
Maya, football waad hadlaysaa walaale.
Qodobkaa loo baahan yahay adeer. Eeg, ilwaad way saxsantahay.
Horta muudkayga yar gala, hadalkaan soo dhigo walaale, markaan soo dhigo
Qodobka noo raaci aad soo dhigtid, qodobka dastuurka uu ku jiro anaa baadhaya, noo sheeg in adeer.
Idhegeyso horta inaadan horta idhegeyso.
Ilwaad ay wax isla fahan walaal.
Horta markaan hadalka soo dhigay dhegeyso. Dastuurka u damaanad qaaday inuu madaxweynaha, madaxweynuhu doona ha noqdo madaxweynaha Somaliland waqtiga xilka haya ee ku guuleystay inuu aqoonsiga Somaliland u keeno, 10 sannadood oo bilaa doorasho inuu haynayo, 10-kaa kadib inuu maxaan ku dhahay doorasho qabanayo. Muuse Biixina way caddahay inuu keenayo haddii Ilaahay uu qadaro dee.
Qodobkee weeye isha qodobka dastuurka halkay kaga qorantaa rabaaye.
Horta dhegeyso inaadan horta raacid dastuurka hay dhegeyso. Marka iminka Muuse Biixi 10 sannadood oo dambeba sida la filayo uu hayn doono.
Waa isla qirsanay waxaan oo dhan.
Doorashadii eeg, dhegeyso, doorashadii la sheegayna saasay ku kasalmaysaa.
May haba anaa kula qabee, qodobka sheegaya Muuse Biixi ama madaxweynaha keena ictiraafka Somaliland 10 sana loogu daraya, qodobka sheegaya ama
Inaadeer, farqada waynu heli karnaa inaadeer.
Waa ii sheega waaya dastuurka, wallaahi gacanta ku haya, ii sheega, wallaahi dastuurka gacanta ku haya.
Sug aan u sheergaraya nimankii dastuurka wax badan
Anaa kuu sheegay, anaa kuu sheegay.
Anaa kuu sheegayna, hoy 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 hoy, anaa kuu sheegaya. Sharciga Habar Jecliyo Sharciga Sacad Muuse qoraya adeer, war ma kuu sheegnaa waana
farqadaasa loo baahan yahay.
Ee ii sheeg haya dastuurkan qornaa kaga taalo.
Bal iga aamusa.
Waa ka, waa ka, waa ka.
Muurka iga yara geli walaal. Inantaa Salaamayaa, si sharaf laan u salaamayaa.
Kaasaa qoraya adeer.
Inaad sharciga Sacad Muuse ma qoray, sharciga Somaliland ma qoray. Cabdiraadna saa u hadlaysaa dee, maxaa qaldan?
Inaadeer.
Sharciga Habar Jecliyo, wallahi sharciga Sacad Muuse qoraya.
Waardee nagaamu, Waare nagaamu.
Sharciga
Inantaasi inan ama Sacad Muuse ha ahaato ama cid kale ha ahaato ama dastuurkii Sacad Muuse ha haynoo yeedhiso oo ha tiraahdo adeerkay 10
Habar jecli inaad Habar Jecliya Sacad Muuse toona dastuur male, waa dastuurka Somaliland.
Ama inaad Dastuurkii jeegaanta haynoo yeedhiso.
Ceeldaraado inaad ma garatay? Dhegeysan Ayuubow.
Meeshan inaad ilwaaday dhegeyso, waad hadashay.
Inaad adiguna dhiiqa cagaa noo gelin ceel daraad naga aamuso, muudka nagal waa inaad Ayuubow dhegeyso oo ninka jambar ku wada ceel daraad laleeyahay inaad rey maqal inaad run haddaad doonaysid.
Inantan inan Inaad 10-ka sano Wallaahi sano ayuu madaxweynaha aqoonsiga keenayaa, uu haysanayaa, madaxweyne ka noqonaya Somaliland.
Inaad run haddaad doonaysid. 10 sano haysanaya, ninkii diidaya, ninkii doonayaba.
Dastuurka hadday ku qoran tahay Dee markaa walaal waxa weeye dastuurkaba jeegaan baa samaysatay markaa. Dastuurku mid sax ah maahaba.
Inaad sheegaan maynu samaysanin waa dastuur Somaliland u yaala, qof diidi karana ma jiro. Cira xataa wuxuu ahaa golaha
Qodobka tus waaye.
War bal ayuu waa kaadinay, ayuu waa kaadinay.
wakiilada wuxuu ahaa.
Inaad bal sheega qodobka iyo dastuur eega dhegeysta, dad waaweyn bay nahay, dad dadkiinan habeen kasta meeshan ugu xijiya siyaasaddan waxaan ugu wareeriyay. Bal qodobkan sheega, habeen kasta siyaasad baa nagu wareerisaan, siyaasad baa nagala hadashaan, laba qodobna ma keeni kartaa, bal sheega.
Inaad farqada u sheeg FC qaran.
Wallaahi gacantan ku haya oon baadhayaa, sheega.
Waan anaa kuu sheegay.
Ii sheeg inaadeer.
Aad u dhegayso.
Aye.
Berri amba saa dambe ama wiigga dambe Addis Ababa ay ku dhawaaqdo Jamhuuriyadda Somaliland.
Wuu keenay Eeg, waa kula muusoo keenay.
Dhegaysantu ha degdegni.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Dhegaysada, waa dal madax bannaan oo Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaa, garsoorkii Somaliland uu shicibka bulshada ku nool yahay. Dee shicibka Somaliland baa garsoorkii iyagaa halkay ay marayaan yaqaananiyo.
Wareedha, dastuur baa imika, dastuur baa akhriyayseeni, dastuurka akhriyayseen lahaa madaxweyne 10 sano u kordhinaya, bal sheega. Hanala gelina imika meelo kale iyo shacabe, annagu shacabkaan ka mid nahay.
Dastuurka meesha ma ahayna shabaa shabaca shaca ma ahayna.
Eeg, beentaasoo midhan baa isugu wada sheekaysaan.
Inaad anaa qodobkaa kuu keenay habeen dambe ilow inaadeer, anaa qodobka habeen dambe kuu keenay.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaan keeni
Waar shiinaad fulanow shiinow ma haysaa farqada inaadeer?
Qof kasta oo maanta bal wax ku doodo meeshaan ugu xijiyo soo qabta oo ha keena qodobkaa oo ha ballaadhiyo halkaas.
Shiina soo qaba.
Dee inankan dhab libaaxso ma laha, dastuurkii baan gacanta ku hayaa, dad gacanta ku haysid baadhde.
Dee sheega qodobka idinku sheega qodobkan
Akhriyo baadh.
Maya, baadha ka soo
halkaa ku keenteen. Maya, sheega qodobkan halkaa ku keenteen madaxweyne Muuse Biixi.
Inaadeer anigu qodobka waan ilowsana, laakiin mar walba waan arkaa waana laga sheekeynaa.
Dee kolley toole ka baadh un walaalo, laga yaabaa inay ku ta arrimaha dibadda. I don't know, dastuurka maba akrin.
Caawa qodobkaas halkaa fadhiya Keena caawa qodobkaas halkaa fadhiya keena.
Dastuurka ma akrin, buugga dastuurka ma haya mana akrinin, maadaama adigu buugga haysaa ku bixi Akhri, soo hel.
Soo kasoo dhex saar, adigaagan gacanta ku haya nooga soo saar.
Walaal, idinkaa la yimi Muuse Bixi 10 sana loo kordhinaya, dastuurkaanay ku qoranteen halka ka keenteen iyo halkay dastuurka ka jirto bal sheega. Habeen kasta halkan baa nagu xeejisaan, siyaasad baa ka hadashaan.
Qofkii warbixintaa keenay oo inankaasi u sheeg faqradda ku jiro.
Halay qanciyo.
Inaad adiga laftigaaga heli karaba maxaa badan anaga nagaga daalaysa.
Waa si wanaagsan. Qofkii keenay oo u sheeg markaa faqradda ku jiro.
Akhri dastuurka Somaliland, farqada kasoo dhex saar, waad ka helaysaa haddaad dastuurka gacanta ku haysid.
Inankaa
Waad ku haynin.
Ina soo qabo.
Dambaale wuxuu ku idhaahday 89 xubinta B buu ku yidhi.
89 xubinta B, khalaas, oo qiimka soo eegay.
Maxaa ku tuuray aarow? Ina muxuu hashiina aarow yaa ku tuuray inaadeer? Wuxuu qoralkaaga xalay waa kalaga tuuray.
Inaad gabadhaas soo sheegtay inuu 10 sano haysanayo madaxweynaha aqoon.
Inaad 10 sano haysan inaad artaan niyadiina geliya inaad ku seexdo kusoo toosa.
Damdamna kuu sheegay, wuxuu ku farqada 89aad.
Farqada 89aad soo maaha? W baaxo farqada 89aad ka eeg.
Inaadeer.
W baax waa ismasiixin, farqada 89aad ka eeg.
Firqada 89aad.
Aa.
Qaybta markaa aqoonsiga ka hadlaysa.
Aa, qaybtaa ka eeg.
Bal maskaxda ayada sida loogu ciyaarayo daawada nimankaayagaa waaweyn baa
Shiina yaa tuuray xalay ilwaad? Shiina wuxuu leeyahay xalay waa layga tuuray qolkaaga. Yaa tuuray?
Haa, waa layga tuuray wiilay soo qabso mid yar bay israacayeen moogtay 89.
Niman waaweyn oo 40 jiraabaa qolkaaga ku jira.
Inankan
Doonaysaa maskaxdooda inaad ku ciyaarto qodob aan qodob dastuurkaba ku jirin inaad tiraahdo uu ku jiraa ood namarsiiso.
Saacadii dastuurkaba la rafacayay weeyaan, aad oo weyn.
Saacadii dastuurka albaabada loo laabto.
Miyaanad qof islaama ahayn? Miyaanad dadka u turayn? Miyaanad waddanka mustaqbalkiisa u turayn? 10 sanaad ugu dhufanaysaa adeerkaaga ka war.
Ama cira waxaan uu keenaa waayahay faqashan ku ognahay.
Waryaahe, war Muuse dee dhammaanteed baa adeerkiina waday.
Inaad eriikaadiya eeg, anigu been dile waa ka ninkan, anigu been dilaan ahay inaad anigu been kasta akhrisataan waa soo gebagabeynaya. Qodobkan wuxuu sheegayaa madaxweynaha talada dalka haya marka ay xaalada ku timaado.
No, waa 86 kani waa 89 baa lagu yiri.
Waa 86 qodobkani, waa 86.
Sideeba qodobkan
Farqadiisa labaad weeyaan, welibana waa 86 farqadiisa labaad.
Umarow, degdega joojiya, fudayd kuma fiicna.
Daawada.
Dastuur ha lagula wareegina.
Akhriya qodobka horta.
Habeenba reer iska sheega adu wax dastuurka iyo xaqa baxo habeenna sacad.
Inaadeer.
Habeen Jibriil Abokor hawshaa ku tirin adeer adugu waxaa ka baxo.
Inaader waa weliba waa farqadii labaad Xataa farqadii 86aad baa lagu sheegay 80 iyo maxay 80 iyo mise ahayd?
Waadan waan salaamaya.
89aad.
Isaguna farqada labaad buu soo dhigay, waa farqadii labaad, farqada labaad buu soo dhigay.
Ilwaada waan ku salaamaya adiga.
Damle soo qabo, damdamle soo qabo, damdamle ka jawaabiye.
Waa kaa qaaday inaad res maxaad haysaa?
Waan soo bedeshuune, soo khayr maaha.
Magaciina waa soo bedelto codkaaga, laakiin garanay inaad ere ninkan dastuurkii nagu soo qabto. Midna ceeldaraad baa jambal u dhigay, wuxuu ihi habar jeclayo iyo habar awal baa dhigatay, wili Sacad Musaa dhigtay farqada samaystayoo iyaguna jambalkii bay run moodaan. Markaasay kuli waa farqadii maxay
Maya, xilka madaxweynuhu baa laga eegaya, xilka madaxweynuhu baa laga eegaya qodobadiisa ee dastuurka.
Xilka madaxweynaha ka eegna, muddaxileedka madaxweynaha ka eeg, kaasaad ka helaysaa xataa
Madaxweynuhu baa qeexaya dee.
Haa, xeerka madaxweynaha qayaxaya. Tana waa farqada imsaata.
Horta mudnaanta koowaad inuu madaxweynuhu leeyahay ma ogta? Mudnaanta labaad ayaa leh, ma ogtiin horta? Taa baa
Inaa tana waa farq waa
Mudnaanta labaad.
Warqaduu ninkaasi soo dhigay meesha waa warqad qaali ah.
Anigu intaas baan ogay mudnaanta labaad inay golaha guurtidu leeyihiin.
Dastuurka Somaliland ayuu ninkaasi soo dhigay meesha. Qodobka inantaasi sheegaysay, beenta ka sheegaysay, ayuu ninkaasi inoo xaqiijiyey.
Aray soo korna aniga xilligaasi aniga igu soo wada qaraara nin baa soo qoray dee.
Hablaha ku meeraysanine.
Waryaa waa bilaabeen baastar iyo hablaha dhaafa. Xil maxaa laydiin dhiibi? Googaradii baad jiidanaysaane baastar.
White power walibana xadiis bay idiin sheegtaa iyo dhegeysta, waa aqoon-yahanadii.
Horta inaad rahaaye.
Anigu dastuurka Somaliland ma aqaana, Ilaahay bay dilay inta badan.
Ma la
Soo qabta, soo qabta, waan dhaadhacayaa, soo qabo waxa jooga Soomaaliya. Waar nin inan baa soo qoray, inan baa soo qoray googarada iiga fuqin adeer, saas ubaad noo caysin ilaa qiyaamiye yaa.
Somaliland baa farqada noo sheegay, Somaliland TV soo qabsay inaad.
Horta aan hadlay, ilwaada ii kaadi.
Soo qabta.
Qodob dastuuriya baan isku haynaa inaad.
Somaliland TV soo qabta.
Inaad er dhegeysta, waxaad tidhahdaa imika waxaad tagtaa hadalka ayaan laga soo dhexgelin.
Dabli baa inan baa soo qoray, anigu maa inan damdamle ugu qorantaa soo qoray.
Waa 88 ba imkana lasoo qoray, 88 inaad Somaliland oo soo qabso balinaad farqad dastuuriya baan isku haysanaa. Bal hadaad kolley adaa aqoon-yahano nooga aqoon badan baan filayaa.
Walaal, mayga ayaan laga soo dhexgelin, dhegeysta. Hadda waxaa la yidhi
Na waxaa lagu soo qoray eedheer baa lagu soo qoray farqada 88aad ee
Taana eeg, taana waa soo gebagabeynaya. Eeg, anigu taana waa soo gebagabeynaya anigu beenta.
Somaliland oo soo qabsay yarkaada iga raali dhaw dabli baaxow. Somaliland ten Space TV soo qabso please. Haddaba aduu naga saar dastuurka, anagu inta dastuurka garan mayno.
Naga gal Muudka haddaba, muudka gal w baaxo. Somaliland Space baa noo sharaxaya. Somaliland Space oo naadir soo dhawo.
Waa dhowan, islaamaya, aad baa islaamaya.
Inaadeer, waxaan isku haynaa Muuse Biixi waa kan imika aqoonsigii la sugayo. Aqoonsiga hadduu keenay, waxaanu idhi dastuurka Somaliland wuxuu u damaanad qaaday 10 sannadood oo bilaa doorasho ah, dastuurkiisa u damaanad qaaday. Dee taasaan isku haysanay inaad farqaduu ku jira iyo qodobka u damaanad qaaday. Dee bal waxaad nagu aqoon dhaantid nooga bal adiguna nooga waran.
Igar hala hada maan anu ma maqal dee inaa arrin 10 sannadood ninkaa la oranayo qofka madaxweynaha keena ma arag, laakiin waa la baari karaa. Laakiin yani waxay la muuqataa yani dhinac ahaan, siyaas ahaan ma habboona inaad dee madaxweynaha shaqadiisi baad moodaa inuu qabsaday ku guuleystay. Dee waa nin taariikh ka tagi doona, laakiin
Eeg, joojiya haddaba waxyaabaha meelaha beenta la yaacsan inaad
Ama anigu ka jawaaba, anigu uma yeerdaynaysaan.
Halo, halo.
Ilwaaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hay naadeer.
Anaa dee kuu sharaxaya.
Ha.
Ha, waxa weeyaan horta anigu dastuurka qodobka ugu muhiimsan baan ka arkayo waxa weeyaan horta meeshaad sheegaysaan muddada xileedka madaxweynaha iyo mudnaantiisa iyo xurmadiisa ayaa laga eegaya, waa qodobada ku jira. Laakiinse qodobka anigu aan ku ogahay een daawaday een dhegeystan akhristay waxa weeye mudnaanta koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yaa leh? Waa kow, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Laba yaa leh? Ma baarlamaankaad moodaysaan? Yaa waxa weeyaan mudnaanta labaad waxaa leh golaha guurtidaa leh. Haddaba qodobka aad isla wereereysaan, eed baaraysaan, eed diidayeysaan, anigu waxaan ku ogahay hadduu ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland keeno, dee yaa muddo kordhinta leh? Golaha guurtidumaa 5 10 sano ugu xayuuqaya dee abaalgud. Haddaba taa ka eega halkaasi weeyaan. Laakiin anu qodobkaa kale halkan laga eegayo ee laga baarayo waa la raadin karaa.
Niyow, horta niyow waxaan aqligaba gelin meesha la imaninayo.
Waa kowdhi Joog, joog horta.
Joog, muudka ku jiro waryaa.
Ma jooga noodhanne caawalay baa fadhinay, iminkaad soo kortay.
Dee joog horta uu kuu sharaxnay.
Yareesig bal football qodob inoo sharaxaya ee bal ka faa'iidna dinu hay.
Qodobka.
Dee maya, inaadeer ilwaad ma qodob aan jirin buu iminka annaga noo samayn.
Keedii.
Maya, ma samaynay, bal suga.
Waa ma samaynayna, balukaadi horta. Waxa weeyaan
Deeqsiya inaad bal ku soco.
Haa, waxa weeye kolkaa qodobka haddii laga raadiyana waa laga heli karaa, laakiinse qodobo badan oo meesha ku jira oo waxa weeyaan maxay ahaydayiin marka la eegayo qodobada mudnaanta koowaad, yaa sharafta koowaad leh, yaa mudnaanta koowaad leh? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ba mudnaanta koowaad ba leh, baarlamanka golaha guurtida mudnaanta labaad leh, hadda ta saddexaad ba golaha guurtida, golaha baarlamanka la soo doortay leeyihin. Waa sharciga ku yaalla, anugu kaan akhristay baan kuu sheegaya ee Ilaahay la gudgeli karo. Inta kalena waa dul maray golaha dastuurka. Haddaba midda meesha taalla waxa weeyaan, haddii dee Muuse Biixi Cabdikeeno oo ictiraafka dee 10 sana tire 20 baa loogu xayuuqiyo golaha guurtida abaalgud baaba looga dhigay. Waarmad waalantay ictiraafkan waalanee ma beenba? Meel ay aan kuu sheegnay, meel ay kaga taallo iyo meel kastaba waa imika lagu qoray.
Anu haddaba Anu haddaba waan soo baadhay haddii Ilaahay qadaro.
Soo baadh, adiguna berito.
Laakiin anu waan horta.
Waa kaa Dee yaa u diidaya?
One minute baan hadlayaa, ilwada one minute lay daaya inaadeer. Horta meeshan habeen kasta inaadeer siyaasad baan isku xiijinaa. One minute baan hadlayaa inaadeer, ma fahantay? Habeen kasta maya inaadeer dhegeysto, horta dad waaweyn bay nahay. Dee wax walba inaan iskugu sheekayno magaranaysa laga qurux badan. Habeenadanba waxaana haysatay kelmadda ah madaxweyne Muuse Biixi haddii uu ictiraafa keeno 10 sana loo kordhinayaa, loogu daraya, dastuurkaanay ku qoran tahay. Hadda halkaasaan idiin soo koray, waxaan idin idhi bal waxaan rabaa dastuurka halkay kaga qoran tahay. 20 qof baa halkaa ka dejisan, hebel soo qaba, kan soo qaba, weli wax caddaynaa keenteen ma jirto, because of meelay dastuurka kaga jirtaa ma jirto. Qodob baa ii dirteen, screenshot baan idinka soo qaaday, halkaasaan idiin soo dhigay. Haddaba waxaan idiin sheegayaa
Way dhaaftay, way dhaaftay, iga dabageeya.
Ikaadi sareexo. Waxaan idiin sheegayaa madaxweynuhu haddii uu caawa ictiraafka keeno waa shaqadiisii iyo mas-uuliyaddiisunbuu ayuunbuu gutay. Haddii maanta waxaan ku iri hawl lagu diro aad hawsha yani aad hawshaada gudato, qof wixii waajib ku ahaa gutay un wey. Laakiin dastuurkeenna meel ay kaga
Inaadan anigu qodobka ma garanayo, laakiin qodobkaas wuu jiraa inaadan, laakiin waan soo raadinaya farqada.
Ninka beeniyey baan ahay anigu, ninka beeniyey baan ahay. Dastuurkan gacanta ku hayaa, ninkii dood ka qaba, ninkii meel kale ka keenaya, ninkii sharci u haysta halkaas soo
Dastuurku buu leeyahay, na soo hordhig, soo jeedi, na soo sawiro.
Bal Maxamed may Maxamed u dhiiba, wuxuu leeyahay aniga hayo waa farqada 34 jir xijin 56.
Akhrisatay W W
Bal Maxamed inan ka calanka Somaliland u saaran yahay u dhiiba horta intaan waxba la beenin de, ila waxa tiyo la la doonto lama beeniye.
Dee malaha Dee malaha dastuur kalaa jiraniyow, dastuur kaloo dastuurka Somaliland hoos socdaa jiraan u malaynaya.
Maxamed Yuusuf oo balmuudka ka soo baxa wuxuu yidhi jiitin
Meel kale dameerahaaga iska wado
Maxaa jiitiya? Qodobkiisa noo sheego, anaaga baadhaya buuggii baan gacanta ku
dameerahaaga iska hayso.
Waxaa la yidhi dhablibaaxa waxaa lagu yidhi waa qodobka buu yidhi, waa qodobka
Alaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Inuu kuu hadlayaa u sii daaya.
54 56 ku soco bal. Oo maxaa khaldan? Miyaa la wada daatay?
Waxba dhacay baa ka dhacay.
Maxamed waa dumar wada daahir.
100 bay ahayd.
Maxamed oo soo qabsa adiguna. Maxaa inankii noo sharaxaya qodobka farqada ka warramaya soo qabsoona.
Soo qabsaa doon.
Aydh baawaray soo qabsa adiguna walaal. Xaasisana inaad qolku xaqu dadka u daadinaya iyadoo meel fiican ay marasuu dadkii daadiyay ka waran.
La soo sheegayaa blog laynagu qabtay, maxaa khaldan? Wareer reer wadan way waasheen marka wallaahi. Reer wadani Allah idiin gargaaro. Qalbada bash walaal hawl baan hayaa hoostaa fadhiya bal hore inoo wada. Inankiina soo qaba ha sharaxe waa kii sheegayay. Waas gacanta waan u diraya ma garanayo de.
Dadkii wuu dhab libaxna uu ka baxsaday moogta ilan qodobkii baa lagu hayaa loo cadaynayaa.
Inan baa helay markii inankii uu macnayn lahaana qolkii baa isla dumay.
Aa, qodobkii waa dumay.
Kusoo galayay maxay Maxamed?
Hawl baan hayaa ee inoo wada hawsha.
Maxamed Yuusuf uu kusoo galay, Maxamed Yuusuf Kirix.
Ha ka dhex raadmi.
Waa Yuusuf Kirixiibe hayaay. Waa Yuusuf Kirix, Maxamed Yuusuf Kirix inaad bal soo noqo bal anu sheergareey sugidna flow baagdow celiye. Waa dhab libaaxow dee soo qabsan lama adigii qodob dhiiga nagaga yareynaya. Waaba kanba u sarreeya. Hayaay. Maxamed war bal soo noqda de inaadeer. Qodobku muxuu ahaa? 34 farqada 56aad, sax. Waaba loo sheegay laleeyahay qodobkaas ee Somaliland TV inaad bal kasoo Maxmuudka maxaad haysaa?
Haa ilwad, maxaa dhacay? Waxiina waa soo go'ay.
Waxaa kaa la soo dhigay farqada waa qodobka lix iyo aan 34aad farqadiisa 56aad, sax.
Okay, waan ka baaraya, waan baaraya ani laftiisa, laakiin ma arkaye.
Talo Maxamed kiyo Maxamed kan kale soo qabalana. Aniga qofan qodobkan oo bayaaminayno wax noogu soo xagga saraha noogu soo bixi. Qodobka cidii bayaaminaysay baa loo baahan yahay. Bal waxaad baadhaynaysaa Somalilandarow qodobka 34aad farqadiisa 56. Inaan anigu qodobkaa waan maqlay, laakiin dastuurka waan ku maqlay, laakiin qodobku farqaduu yahay iyo qodobkiisa aanan haynin. Laakiin inaynu helnaa waa muhiim. Kolley wax badan baa dee inaga maxaa ku dhahdaa qarsoon soo maaha. Inaynu dastuurkeena wax ka baranaa muhiim bay inoo tahay. Deeqsinaanu sheegaraya. War bashaashada garaaca. Lagu diray nashadkeen. Maad baadhaysaa Somaliland?
Ha, waan baaraya, kuma jira waxaas.
Ma qodobka 34aad ma ku jira?
Chapter 1.
In ardaanku soo qabanay Isaaq Somaliland, Isaaq Somaliland waxaa nagu soo kordhinaysaa. Istaraaxo. Waxaanu ka hadlaynay walaa qodob dastuuriya baanu kumaad haysay Somaliland inaadan Somaliland raba.
Waan kalaayay I don't think so, kuma arkay anigu, kama arkay intaan arkay website-ka baan galay dowladda ma jiro.
Qodobka aad ka sheekeynaysid kuma jiro dee dastuur.
Ha.
Waad ka baadheen?
Dee waanaga oo garanaya.
Farqada 34aad, jiitin 56.
Qodobka 34aad wuxuu ka hadlayaa xeerqaabeedka, ka 56aad wuxuu ka hadlayaa kala diridda golaha guurtidu ka hadlayaa.
Golaha guurtida.
Kuma jirta markaasi.
Ha.
Aaw ninkii dhib libax dee idinka guula uu inaga guulaystay ma la odhan karaa?
Haa, inaad ran waxa inaad waa dee dadkan waa dhalinyaro, waxaan dhalinyaro TikTok soo
Anu kol baan ku jiro, idinmaan maqlay. Marka qodobka maxaa laga baadhaya ahayd kolka hore?
War caabo
Inaad madaxweynaheena Somaliland markuu waxa qodobka horta sheegay maga ma hubno, laakiin kolba qodob baa la sheegay. Mar waxa la sheegaya qodobka 89aad, marna qofka qodobka 88aad baa la sheegaya, mar 34.
Macnaha hadduu aqoonsi keeno miyaa?
Hadduu aqoonsi keeno wuxuu haysanayaa 10 sannadood oo bilaa doorasho ah.
Dee maba hayn karaya Muuse, anuu inaanu qabanayn baabaan aaminsanahay ba anuu xogtaan haya anuu Muuse maba soo noqonayaabad aaminsanahay ba anuu.
Istareexow, maya, doodu halkaaba may taagnayn, waxay ahayd dastuurkay ku jirta. Anna waxaan ku iri bal qodobka iyo halkay dastuurka kaga jirto keena, ma fahantay? Lix iyo marba meel baa loo yaacay, marba meel baa loo yaacay, marba anuu dastuur.
Dee adiga madaxtinima ku hor hortay intaad intaa inaad ku daalaysid saa dadkan u kasban lahayd ka fikir horta. Aqligan xaggee lagaa geliyey?
Mar haddaan adigiiba ku hayo, war qaadkan kugu soo diray, mar haddaan adigiiba ku hayo maxay tahay? Waa
War nabadda dalka kusoo dabaalo, dadkaaga raaco, cadowga ka soo hadhay inaadan. Anigu intaasaa ii muhiima wallaahi.
War dhegeysta kelmadda.
Aniga intaan kugu codaynaya waaba intaa, wax kale kaama rabo, lacag kaama rabo, waxba kaama rabo, ammaan kaama rabo.
Inaad dhegeysta kelmadda.
War cadowga ka soo noqo, dalkaaga usoo noqo, dadkaaga codka weydiiso. I dhegeyso mid kale.
Maxamedow,
Kiishka yare kaararka ee ina qalifidin hayo.
Qodob baan isku haynaa inaadan.
Sorry, sorry.
Inaadeer qodobkan lama keeni kara, inaadeer ilwaaday yaan lagu daalin, lama keeni karee, mana jiro.
Maxamed weydiinay.
Midda labaad, dhablibaaxow, arrintan indhaha eed ku dawaqdeen ila waxa weeye wixii tuuga unbay qabanaysaa indhuhu iyo kiishka yare ee kaarar ee uu idiin ururiyey ina Qaliif waa la ogyahay. Dee waxa weeye cadaalad ku dhaqma inaad dad isku kalsoontihiin, maxaa indhaha idinkaga xidhan? Waa la ogyahay kiish Laascaanood laydinka soo ururiyey in lagu shubay in la rabo, laakiin cadaalad buu samaynayaa Muuse.
Ruuxa kaa dhex galo.
Cidna ka noqon mayso kolle, waxbaha ku dhegine, dadkaaga kasbo, cadowga la dagaalan, waxay kaaga xidhan tahay intaa kaaga hadhay inaad cadowga Somaliland ka hortagtid baa doorasho kaa Haddii aad kaambay doonaysid waa inaad cadowga la dagaalantid intaa kaaga hadhay ood iska celisid af iyo adinba.
Iris tan indhaha Iris qodobkaasi markii horeba wadanigaa soo dejiyey baarlamaanka kaga hor hadlay xeerkii baa la hirgeliyey.
Sharci iyo qaanuun kastoo lasoo dejiya waa inuu accept gareeyaa.
Wallaahi wallaahi. Qodob kaloo lagugu dooran karo ku maydhi karaa ma jiro.
Markuu isku hayo uu kalsooni shacab uu haysto.
Anugu se Garxajis baan u ololeynayaa dee Ciro uma ololeynaya in adeer.
Waa inuu ogol yahay.
Dee hadduuse shaqaysto waa nuugu ridi.
Yaa.
Maya, xisbiga qabiilka ka daad.
Ceeldaraadoo soo qabso balde.
Isagii beri hore iyagaa ka dhigay sooma qabiilkaba ma iyagu inooga horreeyeyba, wadan inoogama horreynay.
Ayaa qabiilka ka dhigayo?
Dee xisbiga Wadani baa ka dhigay.
Su'aal weydiinayaa dadka Wadani.
Xisbigii Wadaniya xisbi qaranay noo ahaa, sow kuwa xisbi qabiil ka dhigay iyagu.
Maya, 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 annagu
Marka dadkii waxay geliyeen cudur bay geliyeen reer laydhaa. Markaa reerkii inaan anugu ololeeyaan doonayaan doorashada saaro. Intaan kaala hadlaya intaa weeye, waxbana uma hayaan, cudurna way ku beereen dhallinyartii.
Waa idin salaamaya dhalinyarada. Waad Caliyey.
Su'aal weydiinayaa. Wadaniya
Dhagli waxbaa qolkii karaameeyeyo, qolkiiba dan buu yidhi markii dastuurkiiyo wixii lasoo qaaday naadir.
Isaga qolkaana daadiyey miyay ahayd? Masaas ahayd?
Qolka ahaa dadka daadiyey.
Dee ma inaadeer, dadkani baasha shaashadaa lasoo garaacaa, midda kale buulkaa la qarxiyaa, ma fahantay? Dadkan way iska soo korayaan, way iska soo qabsanayaan dadka qolka. Anigu qolka imka mimbar baan ka ahay, ma fahantay?
Sharciga yaa qora sharciga?
Qarxi buulka waa kaase.
Dee
Somaliland space iyo dee nin siyaasi oo culus baa idiin saarana, ka faa'iidaysto.
Naina Caliyey, ina Caliyey.
Dee ceeldoona
Sharciga yaa
Walaal Andra.
Sharciga yaa qora?
Somaliland space iyo dee.
Sharciga jeegaanta qorta, habar waliya habar jeclaa qorta.
Cadaaladda jeegaanta wataade.
Waa soo dhaweynaynaa, laakiin waa laga waayay dastuurkii wixii maanta dhan lagu xijinaysan inaadeen, ma fahantay? Dastuurkana kuma jirto, dastuurkana beena ka sheegina, ma fahantay?
Waa sharciga adeer, annagu ma qorna. Adiga taada haddaanu ka hadallo, wallahi annagaa qorno, wallahi run baan kuu sheegay.
Inaadeer Waxaad qortaa maxay jirta? Inaa Ilaahay baan kuu dhaarshay, inaadeer waa qof waa la iska kaa wataa adiga reer ahaan iyo shakhsi ahaanba waa lagu wataaye.
Dayay wataa aniga, tolkay watay, ay wadan lahaa aniga anima kolbaa huwanay wadataa.
May huwan kuma wadato dee, amaare huwanay wadataa nimankaas arkuta ku jaanintay garanayno. Ceeldaraad adigu maalin ba lug baa tahay inaadeer, run baa kuu sheegay, maalin ba cid baa tahay.
Maaniga?
Maantana anaa tahay.
War anigu weligay baan adiga ku noqonayn.
Waa tahay, maxaa tahay adigu? Shakhsi baa tahay, reerka tahay, ma reerka waa aniga.
Reerkeedii.
War iska cadda baashuniyo.
Meel Ilaahay nas.
Dee adba shakhsi baa tahay.
Waxaa la yidhi siyaasadii dawacadu, waxaa la yidhi jambal kale soo dhigtayoo iminka waxayd rabtaa inay xisbigii xataa Wadani la wareegtee, bal ka waran.
Mee wadani iyagaa le, wadani soo ma lahaba, way leeyihiin wadani iyagaa le.
Kaah iyo Wadani maalintii dhawaato waxay ku inay isku siyaasadii dhan u jihaysmayaan. Wadani waa Wadani imika waa xisbi qaran isagoo ah ayuu ti ururnimada u tartamaya.
Inaad dhegeyso Asmaay, hadday uu isku biirayeen xataa laftigeegii imika Cabdiraxmaan Ciro waa musharaxii madaxweynaha, nina Xaashina wuxuu rabaa gudoomiyihii, wuxuu rabaa xisbiga. Marka waxay iska kaashanayaan inuu ina Xaashina gudoomiye xisbigiisa loo soo kiciyo, urur laga dhigo xisbi qaran, laga dhigo Cirana laga dhiga madaxweyne. Marka reerkii Habaryoonismo iyo Wadanimo waxay ka tanaasulayaan xisbigoogii Wadani.
Yahay baasha reer ka dhigina.
Oo waxay qaadanayaan madaxweynenimo.
Qaawine dhegeysta, eeg baasha waan idinka xumaan, baasha reer ka dhigine. Labada xisbi aad kala dhaha, labada urur ka dhaha dee.
Yar yar walaal.
Labada urur.
Ururka xisbiga qaranka u taagan imika xisbi qaran weeyaan, oo markuu madaxweynenimada u tartamayo waa xisbi qaran. Hadda kalena waa urur weeyaan, Kaahna waa urur. Maxamuud Xaashi wuxuu
Haye kaa haye kaa wuxuu leeyahay, Asma fahan nagar kaa wuxuu leeyahay anuu gorgorta waxaan ku galayaa buu leeyahay, haddeed siinasiin codaynta ururnimada, xisbinimada, anata madaxweynahaadi sina igaga bedesha. Hadday ta ururnimada ay bixiyaan reer Wadani, ururkoogii meeshiibuu ka baxaya iyo xisbigoogiiba, madaxweyne keliya.
Ilwaada su'aal baan qabaa, ilwaada su'aal baan qabaa.
Horta hadda wuxuu urura soo ma aha, wuxuuba maanta waa wada May maanta horta Wuxuuba soo urura ma aha.
Maxaa uga meel yaal markaa bal xisbigii Wadani? Bal dhib libax inaan weydiino, ma Kulmiya kusoo biiri doonaan oo muse uu Cira ka mid noqon doonaa? Ilan xisbi laan madaxweyne ma taagnaanaye, makaahbuu ku biiri doonaa maadaama xisbigiisii shaashada ka baxi doono?
May, horta dhegeysta, inay wax isla fahanaa qurux badan horta.
Asmay may fahantay inaad taasaan bal maduuc waa kaase.
May, saddex wuxuuba 13 urur weeye. May, hadda wuxuuba wada urur.
Ilaa iminka Maxamed Xaashi isagu codkeen uu leeyahay Habar Jeclaan ka keenaya, bilaashu ma keenayo. Wuxuu leeyahay cod baan idiin haya, idinkuna cod isiiya, codkii ururnimada isiiya, anigu madaxweyne
Maxamuud Xaashi Xirsi, may, Maxamuud Xaashi Xirsi ina kainba soo Habar Jeclo kagama awood badna.
Marka ninka la bareynayaana, ninka hadda la socdo, ninka la bareynayaana waa Xirsi ee meesha laga saaraa la bareynayaa, taana ku darsada xisaabta.
Xirsi ma rabay. Xirsi ma raba inuu xisbiga inuu saa u haysto, meesha ka baxa ma doonayo. Maxamuud Xaashi nin wuxuu doonayay aan ururkiisu soo baxo. Sidee laysku waafajinayaa? Qaayadna waana la wada socdaa.
Dee bal reer Wadani baan weydiina sida laysku waafajinayo. Ceeldaraado, maasha Allah, soo qababa.
Horta wuxuuba 13 urur weeye. Maanta midna lama odhan karo kaasaa soo baxaya, kaasaana hadhaya, lamana saadaalin karo doorashadana waa doorasho.
Maasha Allah, xagaan soo qabtaa, xagaan soo saaraa.
Way fadhidaa, maasha Allah.
Doorashadana doorasho la saadaalin kara maaha, waanay murugsan tahay. Kolley qof walba sibuu jecel yahay oo dee wuxuu jecel yahay kiisu inuu soo
Mujaahid bisinka soo qabta dee, bisinka hoosta joogtee.
Ma la isla gartay? Miyaa la waayay sharcigii madaxweynaha?
Waa la waayaa. Anigu waa dadka waa dhalinyaro hawaii.
Dee waa bahasha aad baad may dhalinyaro maahay de, idinku ile bahasha aad baa u akhridaana, waa eriyataane idinku dadka, idinku sharciyadaas, idinku ile qola war qabtaa tiri, laakiin dhab libaaxow minan abaalmarin inagu lahayn madaxweynuhu? Anigu meel kale ka tuuraya iyo naga daay, nimankan wayna wareeriyeen, muddo badan baynu ka hadalnay.
Bila Sharafeed buu leeyahay, bila sharafeed buu leeyahay.
Wallaahi anu maalin dhow
Maxaynu ku abaalmarinaa madaxweynaha? Miyaynan inaynu 5 sano iska aynu waxayno aynu iskaga fiicnay? Dee inaga waxadan inoogu jirtaa, isug hadalka weliba aan soo dhigay inaan eeg, inaga waxadan inoogu jirtaa runta markaynu ka hadalno, realityga markaynu usoo noqono, dalkeenna oo la ictiraafo, nin kasta oo la doortaana inaga aabaheen iyo hooyadeen toonna maaha iyo walaalkeen. Kolleyda anigu u malayn maayo qof walaalkii iyo aabihii inuu yahay halkan inuu joogo. Nin waliba waa madaxweyne Somaliland, midna lacag ku siin maayo. Marka haddii dalkeennu inagu uu helo, haddii bidka ictiraafka helo, innaga intaasaaba inagu filan oo aynu ka dhargaynaayo, dee garhkaynu isdaraynaa. Marka muxuu aweer inagu leeyahay madaxweynuhu? Miyaynan 5 sano ku abaalmarin karin?
Wallaahi horta waa su-aal fiican. Horta madaxweynuhu wuu nagu leeyahay. Anu maalin dhawta waxaan dhegeystay, horta taariikh baan dhegeystay uu ka hadlaayo Mujaahid Dhega Weyne ina Cigaal markii isagii abtiyaashii isdileen, markii dambe 5 sano oo bilaa mucaaradi ku abaalmariyeen iyadoo duubana. Haddaad doonaysaan imika waa idiin daari karaa. Mujaahid Dhega Weyne ka sheekeyn. Marka dee Muuse Bixi waynaan aanu abti u nahay, haddii uu ictiraafka keeno dee 5 sano wuu ku abaalmarin karnaa. Ilaa anagunbaa maanta ku mucaarada, cid kale oo haysato oo ku dhegan ma jirta, waa anagune maadaama uu inankayagiina yahay. Dee maxaa noo diiday?
Qolada ciidagale waa ogoshaha ee qoladii nin Habar Yunis loo taagelaya. Midda kale, maanta markay isa salaamayeen isagu isug, maanta markay isa salaamayeen isaga iyo Faysal, Muuse un baa lahaa abti, meeda abtinimadii Muuse laftigeeda? Taas maxaa dhacay?
Deme may, de may, dhegeyso, waa taa ku dhawaysaan.
Midba mid buu abti u yahay.
May, Muuse abtua maadaama oo ay dhashay inan, ma garanaysaa, ii sheeg, inan Xuseen Abukora dhashay, dee ii sheeg, Faysal Cali Xuseen oo Nuux Ismaaciil ah.
Isaga ninan Abubakar Muuse baa dhashay.
Dee markaa Markaa Faysal ma Abubakar Muuse markaa?
Inan Ciidagala baa dhashay. Maya, Abubakar Muuse mooye maaha malaa. Mooji inan Ciidagalaha Muusena dhashay.
Ma hadda waa Inan Ciidagalaa baa dhashay. Laakiin
Eegna waa inan ciidagale ahe, armaa halkaa mucaaradnimada maaragtay oo ah hooyadii dee inantii ka bayri weydeen oo halkaas maaragtay.
Maya. Muusena Abubakar Muuse dhalay, ninkan waxa dhalay Nuux Ismaaciil baa
Qolada Garxajis qolada Garxajis inantaa kamay xishoonine.
Maya, May, labaduba horta
Aad bay inantaa ugu tunteen, bal ku
Cadar kama xisho.
Labaduba abti bay is dhaheen, laakiin midha idiin sheegaya waxa weeye Ah, waa reer Guuleed weeye.
Waa reer Guuleed buu yidhi, reer Guuleed.
Suldaan Faysal Cali waa reer Guuleed, Suldaan Sandaladii weeye, ma fahantay?
Waa reer Guuleed buu soo qoray.
Bahalkiina wax ha maxay tolay?
Bas haddaba Cadarna waa reer Guuleed, haddaba marba maxay reer Guuleed ugu xisho waayeen?
Muuse Bixina. Dee reer Guuleed say u tahay Cadar reer Guuleed inaad u tahay waa gabadh Abubakar Muuse, gabadh Muuse Abubakar maxay tolay weeye, ay sheegeen Muuse Abubakar weeye.
Kana reer Guuleed Abakar Muuse.
Eeg hadda labada inan midba mid buu abti u yahay. Eeg hadda labada inan.
Abtinimada Waxa Muuse abti waa Faysal Cali Waraabe inaad iro abtinimadiisaa dhow.
Okay, marka tan anigu waxaan leeyahay halkaa mucaaradnimadii inantaaba waydan ka baydhin.
May, xataa haddii la
Waydan ka baydhin halkaas.
May, haddii la falanqo, eeg, dhegeyso, Muuse iyo inanta Faysal dhashay waa isku jufo. Muuse
Dee walaal isu jufayn Muusena waa nin reer
Xaway ku darhaayo waa inta mucaaradnimada ugu ilaaway Faysal maga cudur daarin halkaa.
Ah, waa run, waa inta
Taa qudheedu waa la odhan karaa, taa qudheedu waa point.
Midda kale, wax kalena haddaan qolada haddaan la kala xanaaqin, kelmad kalena waan idin odhan lahaa. Niyow, waxaa ku tirahdaan ina waxaad ku tirahdaan ina Muuse hebel dameer baa ku tirahdaan. Inanta ma dameeraa idinka qabay?
Waa adkaatay oo dhabli baa iska baxsanayo, xaaladdu way adkaatay.
May, naanaystu wax jirta wey, naanaystu waa wax baxdo, waa caadi, ceeb maataa qudheedu. Qof walba naanays waa leeyahay. Ina Cabdi.
Waan salaamay, dameerada hablaas yeesho.
Ee dhegeyso, xaawi caadi may ba caawi Muuse u qaadatay.
Wallahi waxaa ka dhacay.
Anigu Muuse uma qaadana, idinkaa yidhaahda. Eeg, idinkaa yidhaahda.
Xaaway, aan war kuu sheegay, sheekada ninkii keenay wuxuu ahaa ka leedo muxuu ahaa Ismaaciil Yare ayaa keenay, moogtahay berigu xisbigaa aada ugu ololeynayo, barkuu habar jeclada caayi jiray oran jiray.
Ma ninkaa weyn baa keenay waxaa?
Haa, marka habar jeclada caayi jiray oran jiray, halkanay karaatoon soo dhigtay madaxtooyada horteeda. Marka mid baa ka daba qaatay, markaa siduu Ismaaciil Yare sbayna digsi loorad baa la odhan jiray buuri moogta.
Isagaa ka sheekeeya taariikhda Muuse. Wuxuu odhan jiray aabihii Hargeysa oo daarad kumuu lahayn, dameer buu ku lahaa. Waxa isagaa ka sheekeeya, ma fahanta? Anagu maanaan aqoon inuu dameerna yahay.
Balkaadi, waxaan ku weydiiyey Dhablibaaxow, Muuse isagaan madaxtooyada iman ayaa laynagu yidhi waa riij, oo anigu inuu riij yahay oo xoolo leeyahay aynu arkayni.
Anigu ma maqal taa, ma maqal walaal, ma maqal.
Ilaaha raxmaanka abaan ku dhaartay, isagaa noqon madaxtooyada iman baan anigu waa riij maqlay Muuse. Waa wallaahi haddadaa inuu riij yahay in kalan anigu war uma hayo, laakiin isagaan iman baan maqlaa. Marka dee haddii bidka ma laga yaabaa dee inaa marmariyo iska cay samaynaysaan?
Dee Muuse riish waxa uu ka keenay inaad weligiina maynaan arag isagoo kombani ka shaqaynaya ama shaqo tegey ama ma garanaysaa ganacsiu leeyahayna maynaan arage. Maantana waa ganacsadaha koowaad ee reer Somaliland ugu taajirsan, ma fahantay?
Maya, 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 halkaa anigu aan saxay isugaynaa.
Imika Imika intaa xataa xilka hayay guri ma jiro.
Ilwaada isuginaada Muuse.
Nin Hargeysa hantiloba ku lahaa, wuxuu ahaa nin geel ku dhaqda nin ganacsi kulabu ahaa.
Maya, aan idiin sheeg. Aan idiin sheego.
Ilwaade.
Haa, Muuse marka reerkiisii hore, islaanta weyn ee wadaadada, waxaan ku wuri beerta iyo xoolaha miyiga iyo arrimaha uu lahaa mooy, gabadhan kale yare ciyaalka ah inamada u dhashay ee carruurta kale leh, taas iyadu waxay leedahay bacmushtar gaara bay lahayd oo iyadu gaara, iyadu iyo ciyaalkeedu. Marka wuu haystay isagu, ma shilin ma qaatay xitaa. Waxaan kuri wuu ka soomiyey. Anigu halkan waxaan ku aqaanaa qof ay gabadha aad iyo aad saaxiib u yihiin, gabadha ciyaal carruurta dhashay. Waxaan ku wuri xitaa kama Haa.
Caafiyow. Xeryaha dowladda ayna gelini.
Wareedhe, dee nimankii reer galbeedka ma soo qaba war bal istireex oo hadal dee, istireex waa ilaa inagu reer
Markaadi kelmad baan ku weydiinayaa.
Maya, anigu waxaan ka wadaa kuma dhex milmi karaan. Waxaan ku si uga baqaan ma malaynayso, xitaa kama soo wareegaan.
Sax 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 sax, waa caadi taasi.
Ukaadi, kelmad baan weydiinayaa. Bahalkii idinku madaxtooyada waa ku soo socoteen, hantidiina ma noo sii sheegi kartaan iminka waxaa hanti haysataan? Dee san hodhowta anaan idinku marmarin.
Mid kalena wuu sameeyeyo dee inaad
Hantidiinu bal waa maxay iminka? Bal noo sheeg hantida.
Guri kiraabu Hargeysa ka deganaan jiray. Iminka xisbiga Wadani baa guri baa jaar guri jaarkii baa la iska dooyay, waxaa la siiyey guri waqfiya. Dee nin waqfi ku jira hantidu haystaa kay taala.
Inaad aragno warkaygu waa cadiya, meesha waa ku qabaamanaa sidii ari, ma garanaysaa, toddoba qaday, ma fahantay? Ninkii darsan karaya ka jooga la cararaya, ma fahantay? Annaga warkaygu waa cadiya inaad wadadaa waxa midda, laakiin midda quran Burco uga faa'iideynayna waxa weeye.
Bal ka baxa meesha, ilmaadna waan salaamay. Bal ka baxa meesha, waxa weeyaan meesha wixii qamaamaya Somaliland afkay qabanaysaa.
Kaftankaasi Kaftankaasi caawa wanaagsan marka sidaa loo kaftamayo, laakiin dhab libaaxow inankaa abtiga utiina inay hebel dameeraha ku sheegtaan, arrinkaa waa laga helay caawa.
Waa ku sheegay wallaahi, anagu maanaan ku sheegin. Ismaaciil Yaro in adeerkiiya baa soo
Sug sug sug, caabiyow, dhab libaax su-aal baa weydiinaya. Jaamac Shabeel ninka la idhaa ee ciida gale.
Reer Guuleed baa Boqor Muuse.
Wallaahi inaadeer ma garan anigu, wallaahi waxa ma aqaan wallah, laakiin inuu reerkayga unbaa aqaana.
Waa ninkii W caawa dhash bay ka timi.
May, dee inaad dhashka odhan, anigu warkaygu waa cadiir. Anigu ilen agaasimaha madaxtooyadaan ahay, suurkaygaa diyaarsan, nin xil hayaan ahay, dee markaa ma dhiiqaysan karo. Waa sababtaan suu ilaaliya, ma fahanteen wadada.
Oo inaad ma sidana madaxtooyada ku wada gelaysaan iminka meesha dee codadkiini baan wada haynaa.
Ina Aniga xilmi magacaabaysaa dhab libaaxow.
War
Maya, horta iyaga maxaa ka oo horta bahalkii maxaa u magacaabaysaan?
Sida shaxda maalin dhaweed lasoo dhigayo, shaxda xisbiga Wadani golahu magacaabayo, dadkii magacyada loo soo dhejiyey waxaa ka mid ah, waxay dhaha Bakayle wasiirka warfaafinta laga dhigayaa, ninkii maalinta dhaweed la xidhay wasiirka madaxtooyada brotokoolka laga dhigayaa, Baabullaahi waxaa laga dhigayaa, war meeshii halkay haytaba meeshii waan ilaawey, Dhablibax waxaa laga dhigayaa dhexmaraha, maaragtay qoryo baa jira, waxaan ku uri meel kasta xisaabaha ka keena.
Waa nin Caabi soo qabta, waan anaa degaya. Caabi iyo Ciise iyo soo qabta kaftankaasa dhamaa nimanka, niman waaweyn ba halkaa aan ka muuqda. Intaana waxaan kaga tegayaa dee haye, ma qoladooda uba qoladan kale la mucaaradada ah, qolyahan kale la mucaarad.